Aad bar garanaysaan, magaceedana aad u taqaanaan, Rayaan Bajaaj ayaa la sheegayaa in xaafadda Islii lagu dilay.
Xataa video caadi ah inaan kasoo duumaan damcay, soomaadna fahmin. Gabar caan ahaa la dilo, wallahi beenin ma sheegay. Gabadha waa caan, waa gabar la wada yaqaano, Soomaali Maxamed ay isu badnaada weliba.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, muuqaalka aad aragto waa xabaalaha ama waa qubuuraha Langata. Maryahaas iyo taleefonka iyo boorsada waa boorsadii Deeqa Cabdinuur Dhaqane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad ii rajeynaa adiku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinada ku daa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigane. Muuqaalka cajiibka waxaa kale inoo wadaag reer Nairobi usu duceyno Ilaahay mataqaanaa dhibaatada ka dulqaado. Jimco wanaagsan aad leeyahay. Maanta waa maalin jimca ah oo barakeysan. Ku dadaal inaad Qur-aanka akhrisid, waalidkaaga geeriyo inaad duceysid. Okay, baraha bulshada waxaa haysto kiis culus, yacni qof caan ah oo la dilay wax sahlan maa inaad ku dedegteed. Yacni xalayto warkaan isoo gaaray Rayaan Bajaaj la gowracay, Rayaan Bajaaj wax soo gaaray. Ha dee aniguna dee nin dad badan ku xiran yihiin ah, dadka waxaas mala hor imaan karo haddaanan u helin wax oo cadeyna. Haddaba baraha bulshada marka waatana gabadha lagu magacaabo Star waxay leedahay Rayaan waaye qofkaas, gabar caana la gowracay. Dadkii waxay bilaabeen in Rayaan Bajaaj ee TikTokeeda ka hadlaan. Qofkan wuxuu soo qoray waa lagu dilaa maqlay, maxaa ka jiro? Gabadhan kale waxay leedahay walaalo ma nooshahay, yaa ku dilay? Marka fariinay u dirayaan se usoo hadasho. Dhanka YouTube-ka haddii aan aadno, wiilkan waxa uu dhahay: war deg deg ah, Rayaan Bajaaj xaafadda Islii miyaa lagu dilay? Meyd hor leh oo la helay iyo gabar Soomaaliya oo la helay ayadan, saasuu leeyahay. Hadda waa YouTube-ka markaa aan fiirino, dhankaas iyo TikTok markaa fiirinone muuqaaladana soo baxaayo. Gabadhan fiir, waxay leedahay Rayaan Bajaaj ugu shakisan leedahay, gabar caana la gowracay.
Xataa video caadi ah inaan kasoo duumaan damcay, soomaadna fahmin. Gabar caan ahaa la dilo, wallahi beenin ma sheegay. Gabadha waa caan, waa gabar la wada yaqaano, Soomaali Maxamed ay isu badnaada, weliba gabdhaha caankaa isu badnaadaan. Ani waan iin sheegay, ani mugo.
Wallaahi gabadhaas u duceeye, Ilaahay ha
Adkaar.
Waana sax, gabadha la gowracay, laakiin gabadha taa ma aqaan. Gabadha hadda dhow la gowracay saacado yar ka hor oo xaafad ka tirsan Islii lasoo dhigay meydkeeda. Qofkan waxa uu soo qoray waa sax abaayo, yani qofkan wuxuu leeyahay waaba sax barayaan inay wax soo gaareen. Muuqaal gabadhan Ister lagu magacaabo isagoo dhammaystiran gadaal ka daawanaynaa, laakiin hadda waxaan fiirinaynaa Rayaan Bajaaj waxaan laga sheegaya ma sax ba. Horta Rayaan Bajaaj waxaan tegaynaa, idinkoo daawanaya waxaan tegayaa TikTokeeda, maxay soo dhigtay? Haddii saacado yar wax soo dhigtay ka hor, been waa waxaas laga sheegayo.
Videoga waxaa ugu talagalay naagaha.
Okay, TikTokeeda 20 saacadood wax ma soo dhigin. Warkaan soo baxaya liamka Rayaan la gowracay, Rayaana la dilay, Rayaana Nairobi lagu dilay, waa war hadda ah. Marka maaqan TikTok ay ka maqan tahay. Snapkeeda haddii aan fiirino sidoo kaleeto 20 saac ka hor ugu dambeysa wax may soo dhigin. YouTube-keeda haddii aad tagno sidoo kaleeto waxba may soo post gareen. Marka si kastoo anaga kuma degdegayno, Rayaana la gowracay wax sahlan maaha qof caana in been laga sheego, laakiin hadda waxaa idinla wadaagaya waa war hordhaca oo sheegaya baraha bulshada wax ku jiro in Rayaan Bajaaj ay wax soo gaareen. Horta anigu dadkan caanka waan aaminaya hadday wax soo gaaraan, maxaa yeelay Nairobi aan ognahay xaaladeeda, dadka caanka waxaa la kari lahaa tagaasidan iska dhaafa ay isticmaalaysiin. Saaka waxaa soo gudbiyey Mustalifa oo sigato naag madow ah shirqool u dhigi gaartay. Yacni way ogyihiin waxa magaalada ka socdo, tagaasidan iska daaya laga kari lahaa. Marka Rayaan waa qofta mataqaanaa ugu socodka badan ayadani, Ilaaha badbaadiyo. Kule warkan hadda soo baxa iyadaan u xaqiiji doonto. Rayaanay soo hadal haddii caafimaad qabtid waaye, haddii wax ku gaareen dee waa la arki doonaa, laakiin haddaa caafimaad qabtid dad badanaa ku taageera, isilaali. Dhinaca kaleeto marka gabadhii shalay idinla wadaagay ee la jarjaray meydkeeda oo jarjara Haashim, waatana waxaa laga soo qaaday hilibkeeda qayb ka mid a meel Nairobi ku taalo oo godod ah. Yacni hilibka uu qayqaybiyey ninkan, qaybna Isliyuu ku daadiyey, qaybna wuxuu geeyey meel kaleeto. Waa kana ciidamada booliska oo hilibkiisaa u gurguraya, saa usoo qabanayo. Bal ka warrama waxaas, ninkaana islaama la dhihi rabaa miyaa? Marka Haashim maanta islaamnimadiisa lagu muransan yaaba, waa mujrim, waa cadow, waa xas, waa dembiile. Kanoo kaleeto shacabka Kenya waxaa dhilaya ka codsada dowladda Kenya inay disho. Yacni dowladda Kenya way xiraysaa ninkan, xabsiga gelinaysaa, waa lasoo sii daynaa, maxay soo kordhinaysaa? Fiiriba, Ilaahay kugu dhaari, gabadha meydkeeda la aruurinayo fiir, meydkeeda hilibkeeda la aruurinayo fiir. God buu ku shubay, xitaa godkii ma uusan duugin, meesheeda uga tegay, eeyihii oo cunaa lasoo qabtay. Ninkaasaa kule maanta Haashimaa lagu magacaabaa, anaa Soomaali, anaa Muslim. Intee Soomaali ka tahay, inteesa Muslim ka tahay? Waxa ay sameynaysa islaamnimada, Soomaalinimada, bini'aadanimada raadkuma laha.
Qofkaas oo kalea marka berito qof Soomaali waxaa arkaysaa qabiil ku daafacay. Gabadhan lagu magacaabo Ester oo la gabar cana la gowracay, Rayaan Bajaaj ugu shakisan, ila daawada gabadha meydkeeda, gabadhii shar Deeqo lagu magacaabo ee la helay ee uu Hashim jarjaray oo iyadana la aruurinayo hilibkeeda kana, ila daawada. Marka muuqaalada dhamaysatiin, bal xaaladda Nairobi waxaa ka leed commentiga.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, muuqaalka aad aragto waa xabaalaha ama waa qubuuraha Langata. Maryahaas iyo taleefonka iyo boorsada waa boorsadii Deeqa Cabdinuur Dhaqane, waa taleefonkeedii. Yacni laamaha ammaanka ama waaxda dembi baadhista ee DCI da iftiin baa u baxay. Muuqaalka aan daaray afkii Ingiriishka uu ku baxayey waan xidhay, yacni anigaa macnaynaya intaa muuqata intay dhaheen iyo waxaan ku dari karo page-ka lagu soo daabacay bogga DCI da ayaan idiin sheegayaa. Falilaahi alxamdu, halla alxamdulilah haysto. Laamaha dembi baadhista raad baa u baxay. Waxaa la hayaa boorsadii gabadhaa la hayaa, teleefonkeedii baa la hayaa, baangadii lagu dilay baa la hayaa, iyo sidoo kale guriga apartmentiga ah ee uu Haashim kiraystay, eedaysan Haashim gabadha inuu ku dilay la tuhunsan yahay islaantii lahayd baa la hayaa. Apartmentiga oo islaan u kiraysnaa oo furnish ka dhigtay iyadana gacantaa lagu hayaa. Waxaa kaloo la hayaa dalawarkii gaadhiga taxiga ah ku qaaday hilbaha gabadha ee Langata geeyey dila Haashim, isagana waa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa gaadhigiisa. Gaadhigiisa waa Toyota Vitz, reg number ama RE number KDD 737Q, waa la hayaa. Waa taxiga idiin muuqda. Falilaahi alxamdu, falilaahi alxamdu. Khamaarkaa meesha yaalla waa khamaarkii Deeqa Cabdinuur Qorane. Garbasaarkaa meesha yaalla waa garbasaarkii Deeqa Cabdinuur Qorane. Boorsadaa meesha taalla waa boorsadii Deeqa Cabdinuur Dhaqane. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa saa isku furaya, caddaymaha saa usoo baxaya. Ninkan inuu bahal yahay oo uu dadqalata yahay ayaa soo baxaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Maalinba maalinta ka dambaysa inuu bahal yahay ayaa soo baxaysa. Xogta aan idin waraabiye, daawadayaal, dalawarka oo la yidhahdo Mongera, waa magac madowde, yaa qaban kara Mongera la yidhaahdo. Waxaa laga soo qabtay Coloreed. Gaadhiga markii uu gabadha hilbaheeda ku qaaday, waxa uu dhigay oo uu geeyey xaafadda loo yaqaano ayuu geeyey Ngara Civil Services Estate. Yacni guryahan dhaadheer ee Ngara ku yaalla inay yihiin baa jecla. Estate xaafadda Ngara la yidhahdo ku yaalla ayuu geeyey gaadhiga. Celoreed buuna u cararay, Celoreed buuna u cararay. Waxayna laamaha ammaanku tuhunsan yihiin ama dembi baadhistu waxay tuhunsan tahay in uu lug ku lahaa falalka argagixisanimada leh ee naxdinta leh ee uu ku kacay eedaysane Haashim, inuu lug weyn ku leeyahay ayaa ninkaa dalawarka ah ee gaadhigiisa taarikadiisa aan sheegay ayaa la tuhunsan yahay. Falilaahi alxamdu. Gabadhaa miskiinta ah, gabadh yar oo soo korayso, mustaqbal leh oo adduunyada hadda ay u bilaabanayso ayay ahayde, Ilaahay dembigeedii hore ha dhaafo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay dembigeeda hore ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. War aamiin soo qora. Maxaa farmurugsatadiina haysta? Aamiin commentiga kusoo qora, aamiin dhaha. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Caawa ama ilaa berri waxaana soo gaari doonaa hadduu Alle oo aan waraysan doonaa Deeqa Cabdinuur Qorane ehelkeedii ayaan waraysan doonaa oo maanta ku sugnaa xarunta DIC da oo yacni dhegadhegaynayey xogta gabadhooda ayay dhegadhegaynayeen. Iyaguna sidaasoo kale waan waraysanaynaa sidii loo waraystay ehelkii marxuumad Weris Daa'uud iyo gabdhihii lala dilay ee uu eedaysanahani dilay. Sida ehelkoodii loo waraystay ayaan sidoo kale u waraysan doonaa hadduu Eebba idmo marxuumad Deeqa Cabdinuur Qorane, hadduu Alla yidhaahdo. Marka wax kasta gacan bay ku jiraan, waa la hayaa. DCI du niman caadiya ma ah, wax kasta way uriyaan. Sida libaaxa uu xoolaha iyo dhiigga u uriyo yay wax kasta u urinayaan. Waxaa baadhitaanka u fududeeyey oo baadhitaanka gacan weyn ka geystay markii gabadha qolka apartmentiga eyabanka ah, eyaban waa furnish, eyabanka ah ee la tuhunsan yahay in lagu dhex dilay oo lagu dhex jarjaray la tuhunsan yahay, markii hawsha iyo mashinka lagu sameeyey, mid nin qof baa la yidhi soo dhaq. Nin inaag wixii ma garanaya ruuxii soo dhaq la yidhi, waa sida warbixinta ku qoran, oo ahaa ruux degdegaya ayaa saasaa wax dhahdhahay, dhiiggiioo ku yaallu iskaga tegey. Waad aragteen baan malay qolka lagu dhex dilay dhiigga inuu ku sawiran yahay, si fiican umuun dhaqin.
Asagana ma wuxuu islahaa meeshan yacni qofka lagu qashay yaa lagugu soo gaadhin ama adiga lagu malayn inaad qofkan dishay, ma aqaano. Waxbuu saasaa yidhi, wuu carray, deg deg baa ku jiray oo si fiican umuu nadiifinin. Taa ayaa gacan naga siisay, ayay dhaheen laamaha ammaanka. Xogta kale ee la yaab kale, gabadha markii uu dilay taleefonka isagaa haystay. Dhowr jeer buu ka wacay familkeedii, reerkoodii buu dhowr jeer ka wacay. Oo ninku calool adkaa, ninku dhiirana oo calool adkaa. Talow reerka muxuu weydiinaya? Balaayehela reerka muxuu weydiinaya? Reerkooduu dhowr jeer ka wacay. Calaa kulli xaal, laamaha ammaanka ama waaxda dembi baadhista ay khusaysay arrintani, dembi baadhista ay khusaysaaye, tallaabo tallaabo, in yar in yar ayay noola socodsiinayaan. Hadba wixii soo kordha, hadba wixii soo kordha, in yar in yar ayay noola socodsiinayaan. Durba waad aragteen, yacni barnaamijka page-kooday kusoo daabaceen. Xogta aan akhrinayo waxaan anigu sameeyey ama fabricate gareeyey maaha, waa xog public ah oo xog guud ah oo ay DCI du la wadaagtay dadweynaha dalka Kenya ayay la wadaagtay guud.
Niyow, garacii dilaaga ahaa jirka hablaha muxuu yeelaa horta? Waxaan arkaya asoo gabar kale lagu haysto, Deeqa, Allah u naxariisto. Waryaa, bac buu ku rida, ka warra. War ninkan muxuu yeelayey? Hablahan jirkooda muxuu yeelayey? Ninka ma jirka bini'aadamkuu ka ganacsanayay? Midda kale, hablaha un maxaa kuu dira? Asaga wax rag ah maba is arkaynin booshin ninkani. Nacalle aabbihi ku yaal. War garacan ma reexaan hablaha yaa ku diray? Ilaah u naxariisto dhammaan intuu dilay. Kani kuma ahan wallaah. Nacalle aabbihi ku yaalka, garac garac dhala weeye. Waryaa, bac buu ku ridayaa hablihii. Nacalle aabbaha ku yaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninka la leeyahay naaga hadda maanta gabadhii afaraadu maraya la leeyahay Nairobi dadka ku laynayo. Asxaabi, horta mogtiin anu dhagax la joogo markii ugu horreysay ee gabadhii ugu horreysay Puntland meydkeeda la arkayay, wiil tagsiilehe oo reer Nairobi ayaa isoo sheegay gabadha. Muxuu yidhaha istray gabar meyd ahaa Puntland taallo, waan kuusoo dirayaaye kasoo hadal. Ma fahanteen? Waa cabsaday. Uu iisoo diray, iisoo diraan. Dhahay gabadhi waan arkay, waa baqay. Waxaan dhahay gabadha haddaa dhigto qofkii ugu horreeyay adiga aataa aragta ama lagu dhahdaaba ka dambeysaba camal meesha malis aamina adi Kenya la dhahaa mogda oo cagaaga hoostooda ka soco waay. Kabacdi hal maalin markaan joogo waxaa maqlayaa gabdhaha inaysan hal ahayn, saddex ay ahaayeen, saddex. Haddana saa u joogno waxaa maqlaaba in la dhahay gabadha gabdhaha gabar baa mishintay, gabar gabar lala qabay ayaa ka dambeysay. Barroq sidii loo lahaa ninkii waa lasoo qabtay. Maanta haddana waxaa la sheegayaa gabar afraad oo kale inuu dilay. Kaale kaale, qofka ruuxu noocuu ahaa? Ruuxan Haashimka la baxay horta yuu ahaa? Nin noocuu ahaa? Bahaleen buu ahaa. Maxaa la dhihi jiray? Bahalagaleen baa la dhihi jiray, bahalagaleen. Wallaahi billahi tolay waa ka naxa ani wax ilaa abtina waxaan ku dhihi TikTok saan saan haddaan dhaho aniga akhbaartiis bisaa raadiya. Waxaa la yaabanahay ninka dumarka bes ugaarsanaya muxuu ahaa? Hal nin uu dilay maxaa loo sheegi layahay? Bal intaas waxbuu laayay la leeyahay. Hal nin uu dilay ilaa Etoobiya dumar uu dilay unbaa laleeyahay. Ninkan ma cudur dumarka neceb maa ku jiro? Ani micnaha waa fahmi waaye. Raabiya muu qabaa? Waxaan maqli jiray hebel cudur raabiyuu qabaa, kan raabiya wuxuu qabaa dumarka neceb buu qabaa. Ani micnaha waa fahmi waaye. Dee si kale ma la dhihi karabo nin la leeyahay dumaruu laayay, kanuu laayay, naaguu dilay, inta Etoobiya naagtiisa kusoo dilay, naag kale kusoo dilay, inta naaguu ku dilay, afaruu maraya hadda Nairobi. Maxaa qaldan? Ninkan xiris xataa kuma wanaagsana. Ninkan haddaan la iska qabanin, ninkan ha laga mudaharaado. Shalay markaa saddexda dumar waa la dilay aad maqasheen, waa mudaharaadayseen. Maanta ninkii markii la qabtay maa mudaharaadaan? Haddaa fiican la mudaharaaday. Ninka ay la dilay dowladda 5 sano xariga ku xukumay, beri waa lasoo sii deynaya. Intee aaday? Bartuu ka bilaabaa. Ilaa aniga hataa hadduu hadda noqoto ister waa iga soo hadashay. Hadduu bilaaba, haddii lasoo sii daayo dumarkii uu dilaayay, ninkaas wuu bilaabaa. Dumarow, isku badnaada. Kenya haddaa uga carartaan hataa Soomaaliya idinka daba imaana. Haddaba Etoobiya kasoo tagay, Kenya imaaday, Kenya Soomaaliya u tagaa. Naag Soomaali meeluu ku dilo o dhan u raadinaa ninkaan. Ma fahanteen? Idinka idin taalaa. Hadda loo baahan yahay inaa mudaharaadaan, dowladda u sheegtaan ninkaas inaaba la cafinba bataatanba. Siduu gabdhaha u jarjaray ee bacda ugu qaaday ha loo jarjaro. Aniga walaa sisaan dhihi lahaa. Isaga laftirkiisa ay maqlaa duu raba. Aniga shaqadeeda ma aha meelahaas wax ka dadaawadaan leh, shaqadeeda maaha. Ma fahanteen? Ninkan dumarka jarjaraayo nin fiican maahan oo gabdhaha dumarka bas la fiirsanayo. War naxariis male. Gabar dhana intii la jarjaray aa laba bac lagu qaadaa, sida iyadoo intana bariis lagu wado, intana hilib lagu wado.
Maxaa waay waxaas?
Lafahan la gogooyey oo la jejebiyey oo hilibka dhammaan laga saaray ayaa warqadihi wax laga helay meesha. Mar walba markuu criminal ama crime meel ka dhaco, nimanka waxay sameeyaan, wixii meesha lagu arko waa la aruuriyaa. Waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha forensic investigation, oo ah gacmihii tataabtay kulli ayaa waxa lagu sameynayaa research lagu sameynaya. Waxay hayeen farihii ay hayeen intii qof oo bacdaas taabatay, farihii haysteen. Inankaa marka lasoo qabtay, isla markii marka lasoo qabtay waxaa laga qaaday faro. Farihii marka la qaaday, search marka lagu sameeyey, bacihii Langata laga soo qaaday meesha qabuuraha kow waxay soo bixiyeen asiga iyo inantan hadda la raadinaya oo la joogta si maalintii la qabanaya, ma garatay, oo taariikh 31st markii la qabanayay inan baa habeenkaas ay wada joogeen. Inantaas ayaa maaragtay ka mid ah oo la raadinayo oo qayb ka ah. Inantan kaloo la dilay waxaa la baadigoobaya, inaan xasuusatiin, 24-ka Oktoobar ayaa saldhig ku yaalo California la yidhaahdo oo xaafad la yidhahdo California Islii ayaa laga raadinayo oo la baadigoobaya, reerkooduu raadinaya. Ayadana see lagu ogaaday marka? Iyadan waxaa lagu ogaaday lafihii la soo qaaday ayaa waxaa la sameeyey, ayaa search lagu sameeyey. Waddankan waxaa jira waxa la yidhaha kibanda baa la yidhaha jiro ID ah. Qof walboo systemkaas ku jiro dowladda ID buu leeyahay, ma garatay? Faraha saasa lagu baaray, reerkoodaa lala xiriiray. Arrinka marka underground uu ahaay, lama ogeynin suspectkii. Suspect marka wuxuu noqday Haashim. Haashim markaan farihiisa halkaa waxaa laga helay warqadihii laga soo qaaday ee maaragtay meeshii qabuuraha, bacda madow uu wado iyo waxaa laga soo qaaday bac kale oo maaragtay supermarketada aragtay markaad ka soo ageedayd alee bac bay wax ku ridaan, bacdan waxaa ku qoran Quickmart. Markii Quickmart meesha lagu arkay, waxay leeyihin batch number wax la yidhaha leeyihin xaanshiyaha oo supermarketada. Batch numberkii la raadiyey. Quickmart waxay ka caawiyeen qoladii saldhigga, waxay dhaheen, "Niyo, batch numberkan waxaa iska leeyahay supermarketka uu ku yaala meel hebel." Meesha la tagay, screenkii marka CCTV-ga meesha laga helay, waa ta soo daba kaceen. Adi qaab noocaasay warbixin ku hayeen. Marka walaal, insha Allahu tacaala, waxyaalaha hadda laisdhex maraya waxaa ka mid ah ninkii fasal nin maanta organkii dadka kala baxay maano kilidii wixii kulli qofkii hadda laba saddexda gabdhood Ilaah u naxariisto oo geeriyooday iyo midaan kaleba jirkood qeybahood, midaan dambe dambe warxuma, laakiin saddexda kale markaan duugaynay waxaan ku arkayay maaragtay inay organkooda kulli u dhamay, ma garan.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka, ugaas, adaa ku watee.
Ayaa Daahir muska walaal, waxba maqlayne.
Ah, Maxamed.
Ugaas, adaa ku watee, waxaa lagu ogaaday miya bacda?
Haa, bacda ma xasuustaa gabarta oo jalbaabka guduudka wadata waa suspect ayadana, ma garan.
Saaran tahay be sawirkeeda soo
Waa la raadinaya gabartaas. Gabartaasi asiga waxay wada joogeen ilaa iyo taariikh 31-da Oktoobar way wada joogeen, ma garatay?
Oo tan maba ahanba tan la dilay?
Maya, gabarta la diray waa gabar kale oo 24-ka Oktoobar ayaa la raadinaya. Reerkooda waxay qoreen missing, inay gabar ka maqan tahay. Saldhig waxay ku qoreen California, ma garatay? Gabartaan u socoto jalbaabka guduudu wadato ayadana waa suspect, gabarta la tuunsan yahay weeyaan oo lala raadinayo, faraheed laga halay bacaha, ma garat? Ilan qofka la dilay, ma ogtahay, qofkii la dilay bacihiis lagama arki karo, ma garatay? Ilan bacda waxaa laga halay laba faroodaa laga halay, farta inantii gadaysay supermarketka Quickmart iyo inantan kaloo Soomaalida jalbaabka guduud wadata iyo Haashima laga halay, ma garatay?
Ah, inanta markaan dukaanka joogto, marka kalena gurigiisa joogtaa, sawirka kale soo ma arkin?
Absolutely, waayna la joogtay maalinta la qaban doono taarikh 31-da ah. Habeenkaas oo 30-kooda soo galaysa waa wada joogeen asiga Haashim, inantaas waa wada joogeen. Inantan waa la raadinaya iyadan, ma garat?
Okay, marka meesha qabriga oo waxa hilibka ay ka heleen booliska, bacdi ay ka arkeen miya meesha?
Bacdii ka heleen. Maxay marka oo crime scenes marka dhaco, marka wax dhaco maarata crimeka, meeshaas wax walboo yaalo waa la soo qaadaa, ma garat? Waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha forensic investigation oo ah oo science.
Si fiican.
Waxaa la sameynayaa haddii shayga bac yahay, waxaa leeyahay, "War bacdan yaa taabtay?" Fariyaa la baara, fariyaa la soo saaro. Marka fariya la soo saaro, dowladda Kenya marka waxay leedahay qayb oo ID-da kibandhaha, waa inaad taqaano maleyna ID-ga. ID-ga marka waxaa ku jira wax walbo faraha qofkii. Haddii farihiis meesha laga waayo, waxay aadaan qaybta oo dadka qaxootiyashadana, isla markii way helayaan. Markay helaan detailska helayaan. Markaa details markay helaan, waxay raadinayaan qofkan halkuu ka yimid. Tusaale kale, hadduu Mandheera ka yimid, waxaa leeyahay Mandheera xaafadee, Buulimbiya ka yimid, yaa chiefka, hebel baa, qaab noocaasay u raadinayaan, ma garata? Ninkaa marka asagoo detailkiis hayaan ayaa la soo qabta. Haddii la soo qabto, farihii laga qaaday, dhararaq searchka marka lagu sameeyaba, dhag, asaa soo baxay. Asigana wuu sheegay, ma garata? Wuu qirtay.
Kenya waxaa maqlay Afrika wadanka ugu horumarsan waa la dhinaca baarista waxaas, ma fahanti?
Haa, marka inanta niyow, marka aniga waxaan kaloo ku darayaa, Hashimow, waa inin rag iyo dumar meesha ku jiro waa ismaqlaynaya wixiina dhegeysanaya. Markay taxi raacayaan gabdhaha Soomaaliyeed ha ku dadaalaan, Ilaahay baa wax xifdinayo, laakiin inay ku dadaalaan.
Qof qaraabadood inay la share gareeyaan maaragtay locationkaas isla markii. Kursiga dambena mar walba ha fadhiistaan. Gaari qof uu ku jiran hala raacin, ma garat?
War gabdhaha Waxa la share gareeyaan leeda kuwa xun oo waxaa jira shiishad iyo meelaha aadaan, kuwaas waaba dhuuntaan, maxay share garaynayan kuwaas?
Iyo raacin. May, kuwaas ma ogtahay baab kale waa kuwa kaloo nadiifaa jiro walaaloo shaqaysto oo dadaalo, ilmo korsanayo aad jiro oo dad fiican oo maaragtay meelo fiican ka soo jeedo. Laakiin waxaan ka hadlayaa kuwaas, ma ogtahay, waa baab kale oo kuwaas, ma ogtahay, ma gali karna baabkood. Laakiin kuwa wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya oo Nairobi usoo shaqo tago ama Kenya joogo, waxaan ku maaragtay la sheegi lahaa taxigaad raacaysid isla markaas markaad saa u raacdid la share garay qof qaraabadaada si loo ogaado meeshaad maraysid, number one. Number two, waxaa kaloo samaysaa gaariga markaad raacaysid hadduu qof kale saaran yahay ha raacin, hataa hadduu kale Soomaaliya ha aaminin. Number three, kursiga mar walba kursiga dambo fadhiiso. Weli waxaad fadhiisataa midka darawalka dabadiis dambe ka fadhiis, si lacalla hadduu ku attack gareey aad markaas adigana aad self defense u samaysan kartid, ma garata? Waxaad arkaysaa inan oo nin madow ay la saaran tahay taxiga, waxay la raacay meesha hore, wax walbuu ka samaysan karaa. Marka precautionkaas aan sameyno. Haddana waxaan kalan kugu sii daraya, Maxamed, organka bini'aadanka qaaliyu ka noqda adduunka. Maanta kilida waxay maraysaa 22,000, 23,000 aa la isku baryaa, ma garan? Organka bini'aadanka qaali u noqdo. Dadkii dad iimaan ma leh maa dadkaan la noolnahay runtii dad iimaan leh maaha. Qofkan waa qof diin lahayn, iimaan lahayn. Haddii la yidhahdo maanta kiliya $20,000 joogta ama 23,000 oo doolar la joogto, kan ugu dhowow ka bilaaba, ma garata? Aan precaution aan sameynay. Maalmahan kilidaa qaali noqotay. Waxaa la sameeyaa isbitaal ku leeyahay Eldoret meel la yidhahdaa jirto, kilida transparent uu ku sameeya dadka, wuxuu u sameeyaa kilida uu kala u bedelaa. Awal Hindiya la aadi jiray, meeshaasaa lagu sameeyaa. Dadkii marka waa dad juhalaa, diin ma laha, iimaan celinaya ma laha. Marka fursad bay u arkeen, ma garata? Marka waxyaalahaasna way jiraan. Hadda waxaa ka horreeya keeskan, kees ka horreeya jiro oo lala yaaban yahay oo nin 42 qof oo habla bes u dilay meel la yidhaahdo Feda Tasia, xaafad la yidhahdo Njenga. Waxaa laga soo saaray 42 qof ay waxaa laga helay 12 qof. Marka la qabtay wuxuu afkiis ku qortay inuu dilay 42 qof. Qaabka u dil waa la weydiiyey. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi: "Aniga waxaan gadi jiro SIM cardka. SIM cardka markaan ka iibiyo inantan, SIM cardkaas ayaan u daba kici jiro, habeenkaan la sheekeyn jiro, waan u qosqosli jiro, saasaan kusoo xargelin jiray asiga." Laakiin dadku laayay kulli waxay ahayn dad madow ah oo maaragtay saas ah. Marka Kenya hadda xaaladda say ku socoto ma wanaagsano. Rag Soomaali wanaagsan waa jiraan, ragga dhan ma xuma, dumarkana ma xuma, laakiin qaar oo maaragtay lagu shaqaysto noocaanaa jira. Marka aan dadaalno, adkaarta hala akhriyo, time limit hala samaysta. Habeenkii waxaad arkaysaa, Maxamed, oo Nairobi sida hormaano waxaa laga yaabaa inay mar hore kugu dambeysay, waxaad arkaysaa gabar 3 9 sac habeenimo socda ay ku leeyihiin "Oroosaan ka nimid", ma garad? "Oroosaan ka nimid" iyo "Meel baan ka nimid" kule.
Adiga khibrada leedahay, adaana ku qotay, maasha Allah, si fiican aa ula hadashay gabdhehe.
May, aniga waxaan ka shaqaystaa business waxaan ku jiraa oo maaragtay residentialka guryaasha maaragtay oon dhisnaa aan maaragtay qaarna waan kireynaa, qaarna waan iibinaa, ma garat? Marka waa ku dhibannaa gabdhaha qaar, kulli ma ahan. Qaar waxaad arkay waardiya habeenka isku dhacayaan, 1da habeenimay socotaa, waardiya wuxuu leeyahay: "Anigaa ma furi karay, maxaa kula socdo?" Buuq ah meesha ka dhacayo, muxuu noogu furayn albaabka? Maxaa waa gabar. War adiga miyaan Ilaahay ka cabsanayn? Maxaa 1da habeenimo ku socosi? Inan baa tahay, maxaa, ma garad? Marka waa isku dhibannahayoo waa wax jir waa nimankaana. Marka waa dad juhalaa, way ka faa'iidaysanayaan. Inantii waa inan keligeed ay socotaa ama qof kale la socdo, taxi isla soo qaadanayaan, afar saddex midba meel uu kusoo dejina, mid u dambeyso soo roo ka yeelana, ma garad? Marka ceeb Ilaaha astur, Ilaahna xifdiye, ma garad?
Waa mahadsantahay, wax fiicanaa sheegtay, laakiin waxaan ku weydiin hal su'aal.
Walaal
Marwa waa ku siin hal su'aal, adaa ku xiga, hal su'aalaan weydiin bas.
Haye Maxamed.
Haddii raggii taksiyayaasha Soomaalidiina hadday bahalo naqdeen, sidaan naqdeen, madowgiina ay bahalo yihiin, maxay raaci karaan marka dadku? Maxay ileen dadku gawaari ma haystaan, matatu mal raacaa marka?
Gabdhaha waxay raaci karaan safety. Markay saan noqoto meelo badan ee arrimahan ka dhacdaan. Markuu saan dhaco waxaa la isticmaala waxa la yidhaha public transport ka la isticmaala for your safety.
Matatu.
Waddankan BL-ka meel walba taga.
Boltiga Boltigaa fiican. Maya, Bolt, Boltigaa fiican.
Waa Bolt.
Qofka
Walaashii, Bolt iyo wax kulli waa isku mid. Waxaa wada dad bilaadan oo wuxuu ka shaqeeyey meeshuu ka yimid aan garanayna wado, wax la aamini kala ma ahan, ma garat? Laakiin waxaan kala hadlayaa markay arrimaha noocan bataan, adduunku meel walba ay ka dhacaan, waxaa la raacaa public transportka la raacaa, ma garat? Locationmada laad bedeshaa. Haddaa saakay aad ka soo raacday waddadan aad ka raacday, beri oo kalo lugay ilaa iyo half kilometer soo lugay, meel kale ka raac. Waa adiga waa inaad precaution samaysto, adiga dadaashaa. Hadda heerkay joogto Kenya heer wanaagsan maahan, crimeka wuu kusoo batay. Weli hadda keeskan Haashi markuu saddex hablood dilay, inan kalaa saasoo jirtay, raggii dilay waa la qabtay. Saddex nin ka mid ah waxayna military ahayn, ma garad? Military Kenya ku jiran waa la soo qabtay isla markuu xiray. Afar qofaa loo soo qabtay, way xiran yihiin, maxkamadaa saaray. Marka waxaan ka hadlaya waxaa weeyaan Bolta lama aamini karo, farasaan la aamini karin, Uberaan la aamini karin, sababtoo ah waxaa wada waa bili'aadan, ma garanayso hooyada aabbaha ma dhalin, ma garan. Haashimata reerkuu laayay wax ugu sokay ma laha, ma garan. Haddii la yidhaahdo dad ahaan, insaani ahaan, haddii la yidhahdo waa dad wada ceesh oo milashay noqdeen. Heerka waxaad ujeedata hablaha markay hadlayeen, ka hadlayeen CCTV, abti ay waceen, Abti Haashim, waad fahmi kartaa. Waxay u qaateen inuu hooyadood la dhasho kale u qaateen. Abti Haashim ayay hooyo raacday ilaa sacaddan maxay maqanta? Abti Haashim ayaa isoo wacay, banaanka taagan, ay lifti ku dhex leeyihiin. Qof walboo dhegeysta, qof la aaminayo ma
Badanaa qofka la aamino waa qofka oo aad qofka wax halleeyo, waa qofka aad loo aamino badanaa, mogta.
Marway, marway, ku soco. Marwaa kaa horeysa, walaal.
Waad mahadsantihiin marka, waa mahadsantihiin.
Adiga haddaan nala joogto kugu soo laabanaynaa. Adiga warbixin noo haysaa.
Malay maqlaa horta? Maya, waxaan leeyahay gabadha iyo wiilkan hadda sawirkooguna hor yaalaan. Maxaa keenay gabadha? Wax laga yaaba hadaad wada shaqaynayahay mise qofka soo shorqoolay haayeen. Taa waxaan rabaa shalay inaad iga jawaabtaan. Ta kalaan haddaba rabaa horta walaal, marka dumar la yahay gabadha waa ina markasta is ilaalisaa si ayna naftooda ayna dhibaato ayna u gelin. Maxaan ku idhaahdaaye, annaga imika Hargeysaan joogaa, tagsiga hadda markaan raacayo oo kale, dhaweeye anagu aanu leenahay de walaalay, mid aan banaanka ka raacay haddii weliba ay habeen tahay nafteeda haddii.